Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad i daawanaysaan channelkayga. Fadlan subscribe ii saar, aad baa mahadsantihiin. Abuuraas, mid ka mid ah xirfadlayaashii soo maray gobolka Mudug, kaas oo lugtiisa bidix iyo midig isku si ugu xamaalan jiray daafacyada kasoo horjeedo min bilow ilaa dhammaad, ciyaartana isku si u weerari jiray, mararka qaarna ayba adkaan jirtay in la raacdo, sababteedana ahayd farsamadiisa oo sarreysay. Mid ka mid ah kuwii loogu jeclaa gobolka soo maray, inuu lahaa xirfad dhif iyo naadir ahayd inay lahaadaan ciyaartoyda kale. Daafaca kasoo horjeeda inuu ku qarwi jiray habeenkii, mar dambana jeclaysan jirin, labadiisa lugna isku si u arki jiray inay ugu cadaalad fali jireen. Muxuu ka dhahay daaficii ugu adkaaya iswajahaan iyuu u arkay laacibkii laheerka ahaa? Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan ka waraystay Aburaas oo jooga dalka Jarmalka.
Waxaan ku magac dheerahay Maxamuud Axmed Maxamed oo dadku inta badan i yaqaanaan Aburaas. Waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, anigoo yarna waa laiga soo kaxeeyey. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Qardho ee gobolka Bari iyo gobolka Mudug.
Waqti xadarkan Aburaas xaggee joogtaa?
Waqti xadirkan waxaan ku suganahay qurbaha dalka Jarmalka muddo 7 sano ah ku dhawaad.
Waan gartay. Aburas, gobolka Mudug markaa kugu horeysay Serie B mise koox baad usoo ciyaartay?
Cabdiqafaaro, gobolka Mudug Serie B uma aanan ciyaarin. Serie B naadi aan anugu gacanteeda ku asaastay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar oo loo yaqaanay Flamingo. Nimankaasaan waxa weeye ilaa Serie C ilaa heer Serie B aan usoo ciyaarayay, laakiin gobolka Mudug wax Serie B ah weli cid umaanan ciyaarin.
Okay, Serie A imise koox baad u ciyaartay Mudug?
Serie A gobolka Mudug waxaan u ciyaaray Comset iyo Homboboro iyo Galcom.
Kooxdee waqti badan ku qaadatay?
Kooxda waqti badan ku qaatay garoomadan aan kusoo galay waxay ahayd kooxda faca weyn ee loo yaqaan Comset.
Wax kooba cid ma la qaaday?
Wax kooba wallaahi ilaa iyo intaan garoomada soo galay wax kooba oo dee nasiib aan u yeeshay aan ku guuleystay ma jirto, inkastoo dee semifinal iyo quarterfinal meelahaan imaan jiray, laakiin Serie A ilaa iyo heer qaranba kuma aanan guuleysan waxa la dhaho koob.
Aburas, daaficii kugu adkaa aa wajahadad ma xasuustaa?
Si fiican baan u garanayaa, waana niman gobolka Mudug si weyn looga garanayo, respect badanna loo hayo. Labada difaac oo aan oran karo aad bay igu adkaayeen waa ninkan Ibrahim loona yaqaan Qorfaras iyo Sayid Cumar.
Aburas, ma jirtaa koox aadan u dheelin laakiin aad jecleed marun inaa u ciyaarto?
Way jirtay, muddo badanna waan kasoo wada shaqeynaynay aniga iyo nin la yidhaahdo Saalax markii uu kusoo biiray kooxda Telecom. Muddo badan oo xiriir noo socday, hase ahaatee xiriirkaas oo dhankaygana looga guuleysan waayey, dhankoodana ay uga guuleysan waayeen, laakiin waan jeclaa naadiga Telecom inaan ku biiro. Dee qof walbana waxyaabaha soo jiita, wixii soo jiitana waxay kamid ahayd kubad wanaaga iyo kala dambeynta ay lahaayeen. Adba si fiican baad u garanaysaa iyo waayo waad ka tirsaneed kooxda.
Aada u weyn. Ma jiraa koox markasta xifaaltan kaala dhexeysa?
Si fiican, dee waxa weeye aniga laftirkayga ma ahan, qof walba xifaaltankiisu wuxuu khuseeyaa, Cabdiqafaarow, naadiga uu u ciyaarayo. Haddii aad naadigaas uu naadi kale lid ku yahay, dee waxaad ku khasban tahay naadigaas inaad lid ku ahaato. Inta badanna waxyaabaha dadku magaalada uga sheekeyn jireenna waxaa kamid ahaa Comset iyo Yamaysku inay in badan ishayeen. Dee garoomada markii lasoo galana ay wax walba ka dhici jireen, ama gacanqaad ha noqoto ama mataqaanaa ciyaartaas in la kala badin waayo, ama naadigii badiyo naadiga kale uu maalintaas magaalada soo geli waayo. Marka naadiga lidka nagu ahaa aan aniguna dee markaas aan xoog u dagaalami jiray waxay ahayd markaan ku aadannahay kooxda Yamayska.
Waa hagaag. Sidee isku tihiin rigoor tuurista adiga?
Wallaahi niyahow Cabdiqafaarow, been kuu sheegi maayo, inkastoo baashaas caddaan iyo madow tahay.
Inta badan waan dhalin jiray, laakiin oran maayo waan ku fiicnaa, mana oranayo waan ku liitay, oo weliba waxaan u badinayaa qeybta kulidashada inaan ku badnaa, waayo labadii rikoor oo nolosheeda ugu muhiimsanaa baan cunay. Markaas wixii ka dambeeyey, anigoo de mar walba dhalin jiray, waxaan aaminsanaa inaan qaybta rikooraha aan ku liito.
Waa hagaag. Dabacad ahaan sidee isku aragtay markaa garoonka ku jirto?
Abdiqafaarow, anigu sideeda waxaan lahaa laba dabeecadood. Kubadda cagta markaan ciyaarayo, dabeecadaydu waxay la mid ahayd sida Gennaro Gattuso, aad baan u dabeecad xumaa. Halkaa waxaa laigu tilmaami karay dabeecadayda zero markaan kubadda cagta ku jiro. Laakiin dee bulsho la dhaqanka iyo markii kubadda cagta laga soo baxo, xataa haddii aan qof gacan isgaarsiino, waxay dadku igu yaqaaneenba qofkaas ama aan ka khaldanaado ama isagoo iga khaldanaado, inaan u tago intaanba garoonka laga dhammaan oo laga kala dareerin inaan raaligelin jiray. Marka kubadda cagta dabeecaddeeda aad baan ugu liitay.
Saaxiibkaa ilaa Serie B ilaa Serie A aad yaraantaadii garoon ku wada jirteen ma xasuusataa?
Si fiican baan u garanayaa. Laba jeerna waxaan jeclahay, Cabdiqafaar, inaan idigu keenay gobolka Mudug. Waa Maxamed Cabdillaahi Beder oo ku magac dheeraa Robin, oo ahaa ciyaartooydii gobolka Karkaar. Ninkaas oo ah ninkaan muddo badan soo wada jirnay. Dee kubadda markii laga baxana sidoo kale aan saaxiibo Caasho oo milix aan u wada ahayn.
Waa hagaag. Kabtankee ugu jeclayd inuu kabtan ku noqdo markaad gobolka Mudug kooxahiisa u ciyaaraysa?
Kabtankayga aan jeclaa ilaa haddana haddii aan iswacno aan kabtan ugu yeero wuxuu ahaa Ibrahim Khadar, ninkii la oran jiray. Markii loo dhiibay, berigi loo dhiibay Comset kabtannimada, waxaanba iska ahaynba niman lakigoodu uu hore u socdaba. Marka wixii ka dambeeyey ninkaas baan jeclaa meel kasta inuu noqdo kabtankayga kubadda cagta.
Guuldaradii kugu xumeed ee kusoo gaarto intaad ku dhex jirtay kubadda cagta ama kooxaha gobolka Mudug aa ciyaaraysay ama ha ahaato qaran, ma xasuusataa?
Ha, si fiican baan u garanayaa, Dafarow. Guuldarooyinku way kala daran yihiin. Aniga gobolka Karkaarna way iga soo qabsatay, gobolka Mudugna way iga qabsatay. Marka tan anigu aan mar walbaan ilaawin waxay ahayd koobkii la qaban jiray 2010-kii ee gobolada Soomaaliya laguna qabanahayay Garowe. Ciyaartii aan ku haraynay Garowe ay noogana badinaysay 2-1-ka. Waxaana waan ciyaar sideedii baan ku harnay, meel fog baan ku harnay, ma xumeyn, laakiin waxaan ka qiirooday Soomaaliya afarteeda dhinac amaba Puntland afarteeda dhinac waa annaga darteeda waxa loo soo karaysan jiray gawaari. Xataa waxay dhici jirta in dadku canameelayaal ay soo raacaan, iyadoo kharashkaas iyo ay usoo noo soo mareen annaga darteen. Baa waxaa dhici jirta ciyaartu 10 daqiiqa dhimanta inay garoonka yimaadaan. Marka sidaa la cadligeed bay aniga waxay u noqotay guuldaradeedii igu xumeed intaan kubadda cagta ku jiray, midaanan ilaawi karin amaba dee mar walba aan xasuus haddii laga sheekeeyo guuldarrooyin. Ciyaartii Gaalkacyo iyo Garow dhex martay ban ahayd.
Ciyaartii Gaalkacyo iyo Garow dhex martay.
Ha, 2010.
Aburas, adigu talent ahaan see isku aragtaa?
Wallaahi niyahow, waxa weeye dadka unbaa dhahaa, Cabdiqafaarow, waxa weeye ciyaar baad soo bandhigtay, mucjisaad tahay, waxa weeye halkaan kuma fiicnid, waxay ahayd inaad Yurub aad tagtid, aad ka ciyaartid. Laakiin de anigu waxaan arkay ciyaartooy aad iyo aad iga talent badnaa, sida Sharmaaka, ninkii la oran jiray ku magac dheeraa Cagabadeel, ninkii la oran jiray Xasan Naafac, Axmed Baraf Coon. Raggaasaan u arkay, ma garanaysaa, inay big talent ay lahaayeen. Marka ma oran karo, Cabdiqafaarow, talentigaygu aad buu u sarreeyey.
Ma noo sheegi kartaa sirta ka dambeysay daafacyada markii aad iswajahdaan inay cabsi dareemaan ama gadaal u laabtaan kubadda markaad kusoo kaxeynaysa?
Cabdiqafaarow, waa su-aal adag, laakiin waxaan oran karaa waxa weeye de qofku kubadda cagta laba siyaabood baa loo ciyaaraa. Qofna markii ay kubaddiisu lugta soo gashay buu fakaraa, qofna inta ay soo kubadda loo soo baasa buu fiidiyaa possessionka uu markaas dhihi karo waad mari kartaa. Marka inta badan dadka waxaan ujeedi jiray fikradeeda waxa ka dhex guuxaya inaysan ujeedin bay ahaan jirtay iyaga ninka lugta kubadda markay u gasho un ku dhac, ma garanaysa. Marka intaysan may soo gaarin, aniguna ja maskaxdeeda waxaaba kusii jiri jirtay meeshaan mari jiray. Sidaasaa keeni jirtay inaan ay difaacyadu igu celin waayaan.
Booskee ka ciyaari jirta adigu?
Kubadda cagta waxaan ka ciyaari jiray booska lamber 7, laakiin Ilyaas Cabdinuur oo samayn jiray, Allah u naxariistee, ciyaaraha uu jecel yahay inuu badiyo uu samayn jiray inuu iga dhigo lambarka 10. Marka waana positionka aan aadka u jeclahay inaan ka ciyaara kubadda cagta waa lambar 10, laakiin gobolka Mudug waxaan kusoo qaatay amaba waxaan kusoo caanbaxay anigoo ka ciyaaraya baalka lambar 7-da.
Waxay noqonaysaa adigu ahaan Aburaas, ma jirtaa meel aad ku liidat ama aad ku xumeed kubadda markaa garoonka ku jirta? Haddii aan lahayd labada lugood misku kaa mid bay ahayd mise lugta bidix baa ku xamaalan jirtay?
Adufaro, waxa weeye anigu kubadda markaan ciyaarayo dadku way arki jireen inaan bidixahay, laakiin way ku wareeri jireen, waxay odhan jireen waa labada baalkii. Balse markaan kubadda ciyaarayo labadaba waan ku ciyaaraa, laakiin cilada jirta waxay ahayd marka kubaddu inaad maanta dhan iska wadatid aad baasbaasid maaha. Muhiimaddu waxa weye inaad gool dhalisid ama aad aada u shoodid. Markaas baa lagu kala hari jiray oo kubadda lugta bidix ee quwad badan lahaan jirtay. Sidaas waxaa cad inaan mataqaanaa lugta midigta ah aysan faa'iidooyin badan aysan ii keeni jirin oo quwadeeduna aada u yarayd. Marka lugta bidixda baan ku ciyaari jiray marka.
Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad i daawanaysaan channelkayga. Fadlan subscribe ii saar, aad baa mahadsantihiin.